Waxaa si toosa magaalada Hargeysa looga daafuray kulan aqooneed ay ka qaybgalayaan in ka badan 500 oo arday oo ah ardayda hoggaanka ah ee wax ka dhigta dugsiyada hoos yimaada hay-adda Geeska Afrika, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Kulan aqooneed ayaa u soconaya muddo 5 maalmooda, kaasoo bilaabmay 14-kii bishan, maalin Sabtiya lasoo gabagabayn doono muddo 5 maalmooda. Waxaana kulan aqooneedkani ka qaybgelaya islamarkaana soo jeedinaya aqoontooda kala duwan aqoon-yahanka, waxgaradka, culimaaudiinta ee weliba marti sharaf aad u qiimo badan oo ah haldoorka dalka. Waxaana ardaydani lagu tawjiihinayaa islamarkaana lagu dhiirigelinayaa inay noqdaan arday hardoor u noqon doona bulshada, islamarkaana mustaqbal ifaya gaadhsiin doona dalkooda weliba naftooda. Kulankan ayaa ugu horeynba waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska dacwadda ee hay-adda Geeska Afrika iyo mas-uuliyiinta hay-adda Geeska Afrika. Waxaana munaasabadani lagu soo casuumay islamarkaana xadhiga ka jaray Sheekh Maxamed Cali Geedi, guddoomiyaha hay-adda Geeska Afrika, kaasoo u mahadnaqay xafiiska dacwadda ee arrinkani soo abaabulay. Waxa uu ardayda ku dhiirigeliyey inay weeleeyaan islamarkaana ay ka faa'iidaystaan cilmiga ka burqanaya waxgaradka ee culimmada kala duwan ee loo soo casuumay, islamarkaana muddada 5ta maalmooda u geli doona muxaadaraadka. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Hadalka idinku badin maayo, waan idiin furaya un. Waxaan rajaynayaa insha Allah culimada maanta laynoo keenay 5ta cishaynu joogno inaynu si fiican uga faa'iidaysano. Laakiin waxaan arkayn bal wixii daftar sito kor u qaad, daftar kor u qaad. Cilmi baa laydin barayaa, waxbaa faa'iidaysanaysaan. Waxa faa'iidadaa waa inaad maxay samaysaa? Maskaxdana ku qabataa, qortaana soo maaha, qorataa. Haddii kale waa sheekaad dhegaysatay, way iska tagtay. Hadday saaka ku seegtay, bertayaali ku seegin. Maalin walba soo qaado buugga iyo qalinka soo qaado. Waxaa muhiimka ah ee lagu sheego qoro, muraajacee. Kelmad qura oo lagu yidhaahdaa laga yaabaa noloshaadoo dhan inay beddesho. Kelmad qura, kelmad qura oo lagu yidhaahdaa laga yaabaa noloshaadoo dhan inay beddesho.
Madaxa xafiiska waxbarashada ee hay-adda Geeska Afrika, Sheekh Maxamed Cilmi Samatar, iyo madaxa xafiiska horumarinta dacwadda ee hay-adda Geeska Afrika, Sheekh Khaalid Cawil, ayaa iyaguna ka warbixiyey waxyaabaha ku dhaliyey in wakhtigan fasaxyada ay soo qabtaan kulan aqooneedkan baaxadda leh, islamarkaana ay uga faa'iideeyaan ardayda haldoorka ah ee wax ka barta dugsiyada kala duwan ee hoos yimaada hay-adda Geeska Afrika. Kadib waxaa si toosa u bilaabmay dowladda oo ay ugu horraynba ay fureen qaar ka mida culimmada dalka, sida Sheekh Mahad Cadaad, Sheekh Shacbaan Cabdilaahi Aadam iyo abwaan Yuusuf Cusmaan Cabdille Shaacir. Waxaana ay ardayda u jeediyeen kelmado iyo weliba waanooyin aad u qiimo badan. Sidoo kale ardaydii faraha badnaa ee ka soo qayb galay dowladan ayaa iyaguna weeleeyey islamarkaana qaatay aqoontii kala duwanaa ee ay culimmadani ay u sheegeen. Dowladan ayaa noqonaysa dowladii ugu facaweyneed ee uu qabto xafiiska dacwadda ee hay-adda Geeska Afrika, isagoo kaashanaya xafiiska waxbarashada ee hay-adda Geeska Afrika. Waxaana sidan oo kale laga qaban doonaa dowrooyin waaweyn dhammaan gobollada dalka ee hay-adda Geeska Afrika ay ku teesan yihiin dugsiyadeeda. Wihiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.